Caawa halka waxaan u joogno iyo ninka hogaamiyaha qabiilka ah ee dhallinyarada, mataqaanaa amuurtiisa Ilaahay u sahlo oo hawsha aan u igmanay noo fududaato. Faatixada noo akhriyo. Bismi illah الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وصلي نبينا عليه الصلاة والسلام. Waayahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda si guud ayaa salaamayaa. Ma taqaannaa, odayaasha halkaa noo fadhiyo, ma taqaannaa, Sultaan Mahad uu ka mid yahayo oo horey aan mataqaana dhowr jeer u garbaashay. Garbaashkii yaabiyo waxaan leeyahay garbaashkaas Farmaajo raacay, meesha ma joogo, Farmaajo raacay, waa baxay. Taasi waa taa. Waxa weeye caawa waxaan rabaa inaan khudbadeyda ku soo qaato qaybo kala duwan oo aan ku cabirayo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir iyo beelaha Hawiye iyo Dir inaan ku soo qaataan doonaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhaqdhaqaaqa aad wadaan baan aad ugu faraxsanahay runtii marka laga hadlo. Waxa weeye caawa waa habeenkii madakicis ama Habargidir wey. Maadaama ay saas tahay, waxaan rabaa caawa habeenkan waxaa baanashada iska leh oo laga sheekaynayaa Habargidir weeye, laakiin waxaa soo socda habeenno kale oo isla halka aan ku qaban doono imaamadka beelaha, hoggaanka beelaha, ma taqaannaa, Hawiye iyo Dir inteeda kale ee Irir Samaale ama Abgaal ha ahaadaano ama Murursada ha ahaadaano ama Sheeqaalo ama Xawaadle, Baadicad ama Gugundhaw oo dhan, guddoomiyaashiina soo doorta oo soo magacaawda oo keensada leenahay. Waa guddoomiye Murursada waa joogayaa, guddoomiyihii Abgaalna Cabdullaahi Cali Suule ma taqaannaa waa kuwa qabnaa oo hadda dibadda ku maqan yahay, laakiin saddexda guddoomiye ee Habargidir iyo Abgaal ama Mudulood iyo Mursadaba wafdigii Ir Soomaali ka mid ahaayeen Somaliland tegey. Marka waana soo dalbarteen, haddana Jabuuti aan u soconnaa, Jabuuti aan ka soo dalbaranaynaa. Marka waxaa weeye maqaayadan waa shanta. Run ii sheegayaa, qadiyadda aan wadno maanta qadiyad adag waay, ma ahan siday qaar u heestaan, ma aha, qadiyad adag ayaa wadnaa. Marka waxaa weeye guddoomiyaasha iyo beelaha ma taqaannaa Mudulo iyo Murursada habeenkiinaa sugaysiin in laga sheekeeya taariikhdiina caawa, laakiin habeenkiina iskale. Waxa weeye beelaha Sheeqaal iyo Xawaadlana waxaan ka rabnaa si deg dega inay ma taqaannaa u soo dhisaan golihii dhallinyarada, inay u soo dhisaan. Waxaan marka hore halkaan hambalyo ka leeyahay guddoomiyaha cusub ee golaha dhallinyarada Habargidir, Cabdishakuur Maxamuud Jaamac Kilwo. Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwo waxaa le it's not easy, easy maaha. Run ayaan sheegayaa. Sababtaan idinkuu sheegan waxaa weeye, Cabdishakuur markii lasu yimaado intayna wada joogo waa naqaan, laakiin qurbajoog badan baa qurbadeeda ka mashquulayso. Waxay leedahay Kilwo muxuu ahaa, yuu yahay ninkaasaa idin baraya. Marka ninkaa waa nin Hawiye ah weeye, waa nin boqortooyada Hiraaba, waa nin madarkicisa oo Habargidira, waa nin Habargidir iskuma jirtay weliba cayrkii iyo ciiddiyaa badan. Cayr Ilaahay weeye ninkaa, waa cadcadkii cayr Ilaahay weeye, waa ayaan la caddo weeye. Waxaa kaloo adiga shikayn, waa nin reer Weeliya Dheeraa weliba. Marka reer Weheliye Dheere waa naqaana hadda hoggaan badan runtii waa soo tijaabin. Reer Weheliye Dheere hoggaanka waa ku fiican yihiin, hoggaaminta waa ku fiican yihiin. Marka Cabdishakuur ha lala shaqeeyo. Cabdishakuur haddaan la garab qaban waxba noqon maayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo niman ganacsatada, tujaarta Hawiyaha iyo tujaarta Dirta, gaar ahaan kuwa Hawiye ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo tujaartu dadka calankan ka dhaxeeya ciidda kama dhaxayso. Dadka calankay wada leeyihiin, laakiin ciidda ma wada laha. Gobolka Banaadir waa gobol Hawiye weeye, anaa ku dhawaaqayo, gobolkan gobol Hawiye weeye, laakiin annaga martida iyo dadka Soomaalida o dhan loo yimaado si xur ay u noolaan karaan. Waxaa ogtihiin cunsuriyad ma lihin annaga, dad wax cunsuriyeeya Ama qof dhibaateeya ama dulmi isku raaca ma nihin hal xabo. Sababta waxaa isweydiinaysaan marka ganacsada waxaa laga gobolkaas ka bixin ganacsatoy dabaqyada dhaadheer aad dhisteen ee aad camirteen iyo lacagta qasadaha ka buuxdo, dhallinyaro waardiyeysay u baahanta. Dhallinyaradii waardiyeyn lahayd ee si sharaf leh inaad u ganacsataan ka shaqayn lahayd weeye shaqadiinni weeye waxaan hayn annaga oon maanta idin soo dhisayna. Waayahay, qodob kale u soo laabanaya, qodob kale u soo laabanaya wuxuu leeyahay maxaa looga baahan yahay dhalinyaro, golo dhalinyaro in la dhiso? Maxaa looga baahan yahay dhalinyarada golaheeda la dhiso? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu sheegayna dhalinyarada waxaa weeye waa awoodda dhan ee qabiilka wey, waa 75%. Waxaa weeye waxaad og tihiin mataqaanaa gobolkan Banaadir tusaalaha u soo qaata ama dowladda Soomaaliya, dhalinyaro aan Hawiye ahayn oo boorso maran iyo suud wata inay noogu yimaadeen deegaano kale, kuweena jaamacadaha ka baxana shaqa la'aan waay. Ha, ayagoo laba beej wata, ayagoo kulli jaamacada ka soo wada baxay ayay gidaarada noo fadhiyaan, xildhibaanadina way dhuumanayaan, wasiirada ka yimaadaan way wada baxayaan, xishoonayaan, weji caabuday noqdeen. Waxaa la soo gaaray marka xilligii la wada xisaabtami lahaa, waa in la wada xisaabtamo. Ha ha ha, xilligii la xisaabtami lahaa ee dhuumasha ku fadhiyaa iyo baabuur gurubaan wataa ma shaqaynayso. Ha, abaabulaa bilowday, abaabulka bilowday ayay dhalinyaro ka soo dhex baxayaan. Ogaada, culays badanaa imaan doona, ama nagu jeclaada madaxdoy, madaxda Hawiye iyo Diray, ama nagu jeclaada ama nagu naca. Waxaa weeye qabiil kasta oo mataqaanaa degaankani u dhashay wuxuu soo dhisanayaa golo dhallinyaro. Golahaasina waxay la xisaabtami doonaan waa adig, adig iyo ganacsadahaagaba culaysa idin soo wajihi doono oo ah inaan idin taageerno iyo doorasho qof iyo codaa soo socota dhulka inaan idinku jiidno. Haa, dhulka inaan idinku jiidno, inaan idinku jiidno ayaa imaan doonta. Ha la ogaado. Hadda waxaa weeye abaal ninkii galaaba in loo gudaagar weeye. Ha dhuumanina mukeefka, ha ku mataqaanaa ama hoostiisa ha ku dhuumanina, buruufka ha ku soconina, dadka soo dhex gala. Hadda xodxoosho sameeya, weji meel dhigta. Haddii kaleeto qof iyo codaa soo baxaysa, qof iyo cod markay soo baxdana gobolkan Banaadir iyo gobollada ku xeeranaa guulaysanaya, waa ogtihi. Marka xildhibaannimada berito how ooyin. Ha, beri xildhibaanaan rabaa saan ahay waxaanan samayn jira mayna isla xisaabtaan iska rabaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay siyaasigiinu ma aha wax la caabudayo rasuula soo dira ma aha. Waxaa weeye siyaasigu waxaa looga baahan yahay dadka inuu wax la qabto. Ha, laakiin annaga waxaan aragnaa rag xilli loo dhiibay oo jooga dhowr mataqaanaa sanad wax ka yar ama sanad iyo 2 bilood oo dabaqya dhisanaya oo dadkoodii ay baahan yihiin, oo waxaan aragnaa wasiirro la siiyey oo xildhibaana laga dhigay oo mashaariic dowladda ka qaadanayo oo dhallinyaradii waxba ku soo celinayn, maalintii la soo doortay ilaa hadda aan la helayn, telefoonka aan qabanayn. Waxaasina waxaa loo sameeyey maanta Habargidir guddoomiye u samaysatay. Guddoomiyahaasaan rabaa inuu kiciyo dhallinyarada. Ha, marka waxa weeye intaa markaa intaa sheekooyinkaas ku tago, waxaa laga rabaa dhallinyarada halka caawa ee guddoomiyahooda lagu caleema saaraya Habargidir amniga inay ka shaqaysaa laga rabaa. Habargidir waxaa laga rabaa inay amniga dhallinyaradu gacan ka geystaan. Waa la tijaabiyo hadda Habargidir waxaa loo dhiiba nabad sugiddaa loo dhiibo, qaraxi uu dhammaaday, qaraxi ama u yaraaday liista qaraxi Habargidir hadda waa la arkay xoogaa ku fiican dhinaca amniga. Marka amniga ka shaqeeya, dhulkii nabad ka dhigta, nin ka yimi meel kaloo isqarxinaya iyo ha soo dhaweynina, guryaha haddaa ku aragtaan sheega arrimahaas. Waxaa weeye annaga waxaan rabnaa gabadhaheenna hadda sanburushaata ka hor sheega gabdhaha Hawiye oo baabuurta ma wataan soo ma? Waxaan rabnaa gabdhaha Hawiye wixii ka dambeeya bishaan markay dhammaato Juun inay baabuurta ku wataan magaalada. Gabdhaha Hawiye oo qurux badan oo baabuurtooda wata oo raaxaysanayo yaa isla rabnaa. Haddii la waayo waxaa ma nihin, macno ma lihin. Hantida aan haysanno iyo waxa aan ku faanayno waa been. Haddii gabdhuhu aysan qurxoonaan, qabiilku ma qurxoona, sabab ogaada. Ha, taa waa taa. Intaa markaa oo gudbo, waxaa weeye reerkaana leeyahay Habargidir maxay yihiin? Reerkaana Habargidiray maxaa tihiin? Habargidirta markaa maqashaan waxaa soo xasuusanaysaan Qabiil dagaal badan soo maha oo qorigiisu wato oo dagaalamay soo maha, laakiin qabiilkan Habargidir waa qabiilkii Soomaali waardiinaya. Waa runta ii sheego, Soomaalida arkaysa qabiilka waardiyeeya ee qarannimadooda ilaaliya ee gobonnimadooda waa qabiilka caawa meeshaan fadhiya. Haa, nin baa gebyo wuxuu yidhi, allay leeyahay, nin libankaa xasida xumihii waa yaab. Haddaad u quuri weyso qofku wuxuu yahay, yaab baa leedahay. Taariikhda meel dhow kaaga soo bilaabayaaba saan isu kiin baro oo kuu sheego micnaha Habargidir ay leedahay. Taariikhda meel dhow ay kaga soo bilaabayaa. Yaa weeye ninkii halkaa ka baxay, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay tegey ee xorriyadda Soomaali ku faantay iyo dowladnimadan iyo madax bannaanida ninka keenyaa waay? Soo Cabdullaahi Ciise Maxamed maaha? Soo nin Habargidir maaha? Haa, waa yahay. Taalooyinka halkan ka taagan, ninka Hawiyaha taaladiisa waa dhoobo, ninka Daaroodka taaladiisuna waa maar. Mana anfacaysaa? Waa in laga wada dhigaa maar. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya ooshe ee Aadan Cabdulle Cusmaan dowladdiisii gaarsiiyo ah, nin Habargidir u ahaa. Taaladiisa caawo, xaggee lagu magacaabay? Habargidir ma iska aamusnaanaysaa? Hawiye ma iska aamusnaanayaan? Ninaan halgankiisii guulaysan mala buunbuuninaya? Kuwayna halgankooda guulaysteen ma laga aamusaya? Haye, halgamayaashii qabiilada kale ragga sheegtay waa aragna buwaagtoodii, buwaagta kuwa Hawiyaha aawen, yaa haya? Waa aragnaa gabayada kale, gabayada Hawiye aawo? Hadda kahor dhinacaa dhahaa nin Mariixaan la gabiyey, taariikhday ku qoranta sida gabay isugu waday ninkii Mariixaanka u dhintay. Wallahi history waa true story wey, laakiin yaa ka sheekeeyey? Wax ka sheekeey ya gab ninkii ugu horreeyay Habargidir waa nin uu gabiyey istaag riday, laakiin ma haysaan de moogta ma haysaan. Ha, waxaa rabaa in laga sheekeeyo, marka kama sheekaynaysaan. Waayahay, ninkii ugu horreeyey ee bila sharaf dagaal la siiyey 1964-tii, sargaalkii ugu horreeyey la siiyey dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, soo Dooyaal ma ahayn? Soo Dooyaal ma ahayn? Hay, aawo taaladiis Dooyaale? Bila dagaalka waa la siiyey, taaladiisa aawo? Aawo caargadiisa? Aawo astaantiisa? Aawo? Waxyaabaha aan u dhashay ka mid tahay dhallinyarada oo rabo inaan dib uga shaqo bilowno. Ha, waa yahay. Ninkii yidhi war cadowga bir ma aha, ya ninkii yidhi cadowga bir maaha laga sameeyey heesta calankayga nuurow haddii aanan soo noqon Allahayo ku nabad yeel nidir baan horu galay. Ya aawo Xalane? Xalane aawo taaladiis? Haddaa hadda idin weydiiyo Xalanayo ahaa, wax yaqaana male. Ha, waa yahay. Waxa weeye marka dagaalka Itoobiya lagu qaaday, fiiri, aniga sokeeyaha moo ka hadlaya, Itoobiya dagaalka marka lagu qaaday, saddex nin baa qabatay meesha la yidhaahdo Dirdhabe iyo Jigjiga iyo mataqaanaa ee Goday. Saddexdana Habargidir bay ahaayeen, yaa diidan? Waayahay, ninka wata ciidamada mataqaanaa madaafiicda goobta ninka haystay nin Hawiye ahaa, shaqaal. Ninka hoggaanka sirdoonka ee sahanka watay nin Habargidir waa jaalgaal oo ahaa. Yaa ka sheekeeyay aawo taaladiis? Wax ka sheekeey ma hoteelkan uu ku dhintay. Hoteelkan uu ku dhintay waxaa weeye maalintuu dhintay, Ilaah u naxariisteene, maydkiisii madax qaran kama qayb gelin, aaskiisii lama maamuusin. Taas mana anfacaysa haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Habargidir nama anfacayso. Run baa laga hadlayaa. Haye, Jenaraal Abuukar Aftooje wax ka sheekeynaya ma haysaa? Jenaraal Caarre aawo? Cabdiraxmaan Caarre aawo? Jenaraal Ceydid aawo? Jenaraal Xaashi Maxamed Shabeel, mataqaana Shabeel Maxamed Xaashi aawo? Yaa ka sheekeynaya? Doon yaal yaa ka sheekeeyay? Cid ka sheekaysa ma haysaa? Cilmi dhuurtalay ma jirta cid ka sheekeynaysa? Cid ka sheekeynaysa male. Marka sheeke la'aanta lama anfacaysee, qabiiladu waa isu faantaan. Waxaa weeye annaga dhulkaana u halganna, halkaan Maxamed Siyaad Bardinuur sheega annaga ka horayna, mataqaanaa Maraykan iyo huwantiisa annagaa la dagaalnay. Jaamacadda Harvard baa lagu dhigaa taariikhdaas. Shanta qabiil ee dowladda adduunka ugu sheegatay awood badan, ilaah baa awood leh, shanta qabiil ee la dagaalantay buugga laga qoran ku jirnaa. Weliba kuma jirta Hawiya, Habargidir ku jirta. Ha, Habargidir cabsi cabsi aa lagu qoray, ma fahmi?
Ma fahamtay? Marka waxa weeye, hal lafahayna waxay yaallaan xaduudda Kenya yaallaan, ilaa Xamar ilaa xaduudda Kenya meel aysan wiilasheenu tegin ma taqaanin. Waxay u tegeenna Soomaalinimo. Meel kastay ka soo qarnirteen. Waa yahay, Etoobiyaan yaa la dagaalay markuu Cabdullahi Yusuf noo yimid qaxqaxa ka horreeyey? Yii ahay rag Etoobiyaan la dagaalay? Waa inaan isweydiinaa. Habargeeda ee runtaan sheegaynaa, majority wiilasha nooga dhintay ee Itoobiyaanka xoog xilfaha u qaaday ee ka saaray ee iyagoo habkale ka bixiyey ee Milisraawi oo adduunka uga cabtay, ya international audience CC oo fadhiya uu sheegay, weliba cayr uu yidhi asaga markuu hadlaa Milisraawi wuxuu yidhi waxaa igu jibiyey dagaalka cayr, saas uu yidhi idaacadda BBC. Marka waxaa weeye taariikhdaas mugga weyn ee aan u soo baxnay ee wiilasheena u dhinteen inaan ka qadno, inaan cabsi ku noolaano xaq uma lihin. Inaan laba qofoo shabaab ahoo fulayaal oo isqarxinaya aan ka cabsano xaq uma lihin. Waaya, marka caawa muduloodaan qancina haddana mar kale, muduloodaan qancina caawa mar kale si beritu aan xeer ugu dhigto oo haddee markii hadda laga gudbo madaxweynihiaan rabnaa haddaan Habargidir sanadkan markii Xasha ka dego Habargiristu madaxweyne rabtaa. Marka caawa waxaa rabaa munaasabadda inaan cidda muduloda kusii qanciyo. War ninka tusbaxaya watayo u ahaa ee Farmaajo ka yidhi maya dabaris ma jiro, yaa u ahaa ninkaas? Soo nin Habargidira ma ahayn? Soo Roobla ma ahayn? Tusbixiisa waa ka soo qaaday, tusbixiisa waan wadaa caawiyidhi baa Habargida u geliyaa. Marka waxaa weeye Rooblow ahaa ninka yidhi Farmaajo iska bax, iska baxa dhehe. Ayadoo rag Habargida tartamayaan ayaa waxaan go'aansanna haddana inaan siino madaxweynihii Mudulood oo dhahnay warwaalay war Xas Sheekh mar kale ya Xasana u ololayno madaxweynuu noqday. Habeenkii waxaa la xasuustaa Cabdisalaan Dhabac, xildhibaan Cabdisalaan Dhabac muxuu ahaa ninkii da weyn qabiil ahaan uu yahay, ninkii diiday in uu joojiyo qorshihii soo yaal ee ansixiyey, beermariyey ee xildhibaanada bugta ee dagaalamay. Soo inaan maamuusno oo weyney marihin. Abgaal ismaalday arkaan maxay ku samaynayaan? Laag socon shaqama soconay. Ha, marka Abgaal annaga marka waa idin cantoobinay, beri noo cantoobiya. Ha, beri noo cantoobiyey. Maalinta Murusade iska imaan doontaa, Murusade maalintooda ka xigta waa la siinayaa si ay uga soo kabtaan 7 daqiiqo. Maalintiina waa la siinayaa. Corodkow, corodkow maalintiina waa leedihiin. Marka waxaa weeye meesha hala baashaalo, war soo wada baxa. Waxa weeye hala raaxaysto. War beerta annaga aan abuuranay midhaheeda aan guranno oo wixii lagu yaqiinay cidda aan iska dhaafno. Ayaa hore waxaan arkayay odayaal Habargidir iyo kuwa Abgaal inta meel tageen waxay yidhaahdeen xaafad ku taalla Garas baa leeyahay, waxaa loo baxshay Dhaga Galmudug, looma bixin kare, waxaa loo bixiyaa Odabaariyo. Maya, waxaa loo bixiya waxaas loo baahna, waxaas wix lagu hoogo waayo, waxaas qof u baahan ma leh. Annaga xaafad ka sheekaymaynee, annaga dhulka aan leenahay ilaa Jubbaland yaan rabnaa inaan hirgelinno. Waxaa kaloo iska rabnaa haddaan nahay Hawiye in Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenka aan ku lahayn aan yeelanno. Ee gobolka Shabeellada Hoosena, haa, gobolka Shabeellada Hoosena waxaan u sheegaynaa dadka nala degan, gobolka majoritigiisu waa gobol Ir Samaale. Ha, waa gobol ay Hawiye iyo Dir ay leeyihiin iyo Garre oo ah Garre, Gargante, Gardheere, Samaalo waayo. Marka waa meel Samaalo ay leeyihiin gobolkaas solankaas taas ku seexda. Waayahay, warkii aan idinku badinin. Ballanteena maxay tahay? Ballanteena waxay tahay caleemasaarkan caleemasaarka xiga inuu noqdo caleemasaarkii guddoomiyaha Kaala Shamsu, guddoomiyaha beesha Mursade. Ha, saa u soo kori doonta ma aqaan meesha. Ha, waxaa weeye waxaan soo dhaweynayaa haddana guddoomiyihii golaha dhallinyarada Habargidir, Cabdishakuur Maxamuud Jaamac Kilwo. Saan u cashayno isaga khudbadsaa qaato. Waa tanaa gabadhii mataqaanaa Mursaday guddoomiyahooda ahayd.